Warsamo sheegay, safarkan wuxuu ahaa safar shaqo waan ugu kuurgelaynay 2 sano kadib markii aan dhagax dhignay shaqada socota oo warbixinteeda aan mar walba helaynay, inaan indheheenna kusoo aragno meesha ay marayso iyo inta dhiman iyo intay qaadan karto. Maadaama fursad ay tahay, shaqada qeyb ka mida waxaa ka mid ah kulankaana halka isugu nimid. Dabcan deked in la dhiso hawl sahlan maaha, laakiin haddana hawl kasta oo adduunka ka qabsoontay oo ay ku jirto in dayaxa la tegay, dad unbaa sameeyey, annaguna dadkii baan ka mid nahay. Marka isku daygaas Soomaalidu ku cusbaa markay fiiriyaan awooddooda aqooneed iyo midooda dhaqaale, waxaa la isdhihi karaa isku day aada u wanaagsan oo diilo geliyey bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland ayay noqotay. Waxaan u baahannahay kulamo aada u badan, maadaama dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku noolaayeen hab nolol sahlan oo nolol miyi u badan, oo dhaqanka magaalada oo dekadaha iyo baacmushtarka iyo waxa la wada leeyahay iyo wada noolaanshaha ay iska adkayd, oo beel walba meel gaar iska deganaa ama nin walba degaankiisa gaarka iska deganaa. Arrintaas dabcan mudday soo bilaabatay 50kii sano u dambeeyey ama 60kii sano u dambeeyey ama 70kii sano u dambeeyey. Magaalooyin baa aasaasmayey, degaanada isku guuraayey, dadku waxay ku jireen in ay dowladi wax u qabato, intaas ayaga u badnayd in dadku wax qabsado. Waxaad moodaa muddadii burburka wax badan in laga faa'iiday. Kambaniyada dadka Soomaaliyeed maanta leeyihiin, siday shaqada u barteen, siday ugu dhiiranayeen inay kambaniyo kanoo caalamiya ay wax wadaagaan. Halka waxaa la yidhi kambani waa dhisayaa, laba kambani oo kalena midna engineeringku sameynaya, midna supervisionku sameynaya. Hawshaas hawl sahlan maaha. Waxaa muuqanaysaa dadka Soomaaliyeed inay baranayaan siday aqoonta iyo caalamiga uga faa'iidaysanayaan, sida iyaga loo aaminayo iyaguna u aaminayaan. Kelmaddaas uu sheegay garaadku waa arrin jirta. Markii annaga la arko nin kambani wato oo nin caddaan la socdo, waxaa la dhihi jiray xataa dadka waxaa soo maray qashanka haddii la qaado, ma qashankeenna lacag nooga qaadanaysa annaga? Shaki ayaa dadka Soomaalida kusoo jiray, maxaa yeelay wax sidaasoo kale looga shaqeeya maysa noqon, nolol dabiici oo iska degan bay ku noolaayeen. Marka haddii la yidhaahdo waxa kan gaar baa loo leeyahay, ilaa kambanigu waa wax gaara soo maha, dadkeena dhaqankiisa waa ku cusub yihi, dadka samaynaayana lala yaabi maayo, waa waxaynan aqoon. Kan lagu sameeyana waxaa la rabaa inuu garto oo uu og yahay in dadkan waxaa ka suuroobi karaan, wakti ay u baahan yihiin ay arrimaha uga gudbaan. Laakiin dadka waxgaradka iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo odayaasha iyo cuqaasha, runtii wacyigelin iyo waxusheeg weeye. Hadalkii garaadku hadal mug weyn buu ahaa oo uu ku tusaaleynayo xaaladaha la mari kara ee soo socda. Waxaan u baahannahay dabcan sida la sheegay mashruucan in la hindiso baa wuxuu qaatay, sida hadda taariikhda laga sheekeeyey, 60 sano dhow dhow soo maa hindisihiisa in laysku dayo inuusan. Marka 60 sano ayaa waxaa la lahaa ma suuroobaysaa, ma suuroobaysa, ma suuroobaysa. Marka la bilaabo inuu dhammaystirmo intee qaadan doonta? Ma sahlana, maxaa yeelay dhismaha hadda qabsoomay marka loo fiiriyo hadafka laga leeyahay 5% ma dhamma. Maxaa yeelay deked baan dhisanayaa, magaalo multiculturalna dhisi maayo, isma keenayso. Dekeduhu waa interpointiga ay bulshadu isugu timaado, dekemada iyo garoomada, sooma? Haddii halka la rabo in wax la dhiso, deked la dhiso, waxaad albaabka u furtay inay dadna kuu yimaadaan, dadna kaa tagaan, badeeco timaado, badeeco baxdo, isbeddel baa imaanaya. Qoyskii koobnaayo isyaqaane meesha halis buu gelaya. Marka arrintaas arrin sahlan maaha. Waxaan u malaynayaa Marsooyinka magaalooyinka lahaan jiray ee Puntland oo hore, ilaan marsooyinku dabiici bay ahaayeen. Dabcan badda Hindiya dhib baa haysto, waa bad mawjado badan oo marsooyin badan ma leh. Magaalooyinka marsooyinka lahaa way ka ilbaxsan yihiin magaalooyinka xeebaha leh aan marsooyinka lahayn. Maxaa yeelay magaalooyinkaan marsooyinka lahayn dadku badda darsi bay la ahaayeene, noloshooda miigay ku tiirsanay. Dhaqan ahaan annagu ka manaafacaadsiga badda dhinaca khayraadka waaba nagu yarta. Degaanada marsooyinka leh dhinaca badda inay ka manaafacaadsadaan waxaa uga badan inay ka tijaaraystaan. Taariikhda Soomaaliya marka dib loo raaco oo dooyo aada Khaliijka iyo Indiya iyo ka yimaada baa nagu badnaan jiray, laakiin ka manaafacaadsiga badda gudaheeda dadka Soomaaliyeed aada uguma badnaa. Marka.